Dhowahay walaal, aad u mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdirasaaq Faarax Nuur. Waxaan ahay agronomistiga Kulmiya Seed Company. Maanta waxaan joognaa beeraha beer ka mida ay leedahay kambaniga Kulmiya Seed Company. Beertaasi howlo badan ay ka socdaan sidaa u wada jeedaan.
Waayahay, waxaad faahfaahin naga siisaa anigii daawadayaashaba beertan iyo qaabka shaqada u socoto iyo waxyaabaha la beeraayo iyo sida shaqada u kala socoto. Ilaa hadda waxaan jeedaa mid tabcan, xaggan waxaan ku arkayna mid la diyaarinayo, mid soo dhalatay iyo mid la abuurayo. Sharxaad.
Mar labaad waa mahadsan tahay, Mr Khaalid. Beertaas aa ujeediin, haddii aan halkaa kasoo bilowno oo dhanka galbeedka xigta naga xiga, beerta waa beer weyn oo isku wada xiran. Ku dhowaad beertan waa 70 hektar iyo wax la jiro. Halkaa aa arkaysay shaqada hadda ka soctay, qayb xaggaa waxaa ku beeran oo germinationkiisana uu soo baxay hybrid oo wadanka aan hadda keennay. Hybridkaas marka KH3 ayaa lahaa, waana Mituki aa lahaa. Marka qaybtaa kaleeto diyaarintaana waxaan u diyaarinaynaa qayb kaleeto galeydii localka ahayd. Shaqada halkaa ka socto wataa. Tan beeranne waxay iskugu jirtaa waa salbugto, digir iyo masago. Runtiina aaday usoo wada baxeen. Intii anaga waxaan aan samaynin ka horna waxaan samaynaa wax la dhaho germination test seed. Seedkan iskama soo qaadano oo iskama beerno. Waxaan geynaa, waxaan leenahay xarun, xaruntaynaan geynaa, waxaan kusoo sameynaa test. Marka ay soo baxaan kadib aan fieldka usoo qaadnaa. Fieldka markaa keena, hadda digirtiina way noo baxday, waa sida aragtay, masagadiina way baxday, salbugtadiina way baxday. Waxayna marayaan muddo 40 maalmooday hadda taagan yihiin.
Waxaa sheegtay in halkan ay ku taala geley laba nuucna ay tahay. Waxaa faahfaahin naga siisaa aniga iyo daawadayaashaba geleyda noocyada u kala baxda aad beerteen.
Galeyda aan anaga beerano, anaga aan beerano xitaa waa galeyda horta localka. Galeydaas oo hadda la beero oo dhulka loo diyaarinayo waa tii localka ahayd oo naqaanay, oo galeydayna caadiga ahayd oo naqaano dalka ka baxaysay. Galeyda kaleetana waa mid hybrid ah, sidaan naqaano, waa taynay ka casrisan tahay, seed ahaan way ka weyn tahay, majority ahaan marka la ka majority badan tahay. Midda kale, sabuulka markii la ama corn markii la dhaho, waxaa laga yaabaa galeydeyna caadiga halkii sabuul waa 92 ilaa iyo 108 xabo oo mira ku taalo, halka galeyda kaleeto hybridka iyada ay ku taalo ku dhowaad 200 oo xabo mir halkeeda corn ama halkeega sabuul. Marka taas ayaa ayada aan anaga diiradda saarnay. Annagana waxaana waa company, kambanigaasna marka waxaa annaga inta badan xogta aan la wadaagnaa ama aan la shaqaynaa qolo la dhaho, hay-adda la dhaho SSG, waa Seed System Group. Kuwa marka hybridka marka Kenyan kasoo iibinaa intaa keena. Hybridkan kii noogu horreyna ma aha, Khalid. Waxaa noogu horreeyey laba hybrid kaleeto oo midna masage ay tahay, midna geley ay tahay.
Macnaha hybrid muxuu yahay?
Macnaha hybrid markay tahay waa double germination. Ha, waa double. Wixii mirtii wixii la doonay in ka badan ayuu soo saaraa. Waa mid daaweysan, tayo leh, cayayaanka aanu cunaynin, haddana mar walbana majoritygiisa oo kan kaleeto annaga localka aan leenahay ay ka weyn tahay ama ay ka wanaagsan tahay, haddii dhanka cayayaanka la dhaho, haddii la dhaho dhanka cornska, haddii la dhaho leaveska, haddii la dhaho ilaa iyo stalkga isaga dhanba waxay tahay waa micnaha ka kaleeto wuu ka wanaagsan yahay, wuu ka tayo wanaagsan yahay. Waa wax la tayey, la hubiyey, 100% tayadooda la yaqaano. Marka hybridka wuxuu yahay waa wax tayadooda la hubo, micno badanna dhalinayo.
Waayahay, xilli roobaadka waxaa jira fatahaado soo saara webiga Shabeelle uu geysto oo saameeya dalagga beeraha. Hadda dacabkii ayaad bilowdeen, ma laga yaabaa in fatahaad webiga saameeyo?
Runtii aad aa umahadsantahay. Annaga kow waxaan samaynay horta kow intaana beertaan aana beerin wax la dhaho site selection. Kow marka aad wax beeraysid ama wax bilaabaysid, waxaa u baahan tahay inaad assessment aad samayso ama research aad samayso. Meesha hadda aan joogno, meeshan biyo sooma galaan. Maybe waa laga yaabaa wadooyinka loo soo maro inay go'aan, laakiin waddo koro aan marnaba go'aynin Ayaa jirta, laakiin beerta hadda aan dhex taagannahay ee Guufaale ee dalaga aan ku beerno ee kambaniga Kulmiyana si private u leeyahay, wax biyaha ma galaan. Cabsina kama qabno inay biyobaxa soo gasho ama inay si kaleeto biyaha nagu imadaan.
Weli ma beerteen dalag noocan oo kaleeta ah oo abuurkiisa dibadda aad ka keenteen?
Haa, waa beernay fasalkii hore, gugii hore waa beernay. Waataan hore u sheegay, laba hybrid kaleetaa noogu horreeyay localka markii laga tago, masago oo Gadam la dhaho, masago Gadam la dhaho iyo galley kaleeto Tosheega la dhaho. Labadaasaa nooga horreysay, hore usoo beernay, ayakuna waa arnay, tijaabay noo ahayd. Tijaabadaas oo gugi aan samaynana waa ku guulaysanay. Haddana waxaan jecel lahay varietygan cusub oo hybridka galleyda ayadana inaan ku guulaysanaan jecel lahay, oo haddeertan germinationkiisa waa noo soo baxay, haddeertan shaqadiisana wali waa ku wada jirnaa.
Soo saarka dalagga beeraha ka kambani ahaan yaa idinka caawiyo oo idin maalgeliya?
Runtii dalka waxaa ka jiro kambaniyaal tiro badan. Waxaa jiro hay'ad la dhaho SSG, Seed System Group. Mashruucan waxaa soo bilowday gugii hadda lasoo dhaafay ee sanadkii aan ku jirno 2024. Mashruucan waxaa la dhahaa waa howlaha mashruuca dib u soo noolaynta nidaamyada abuurka Soomaaliya, inaa abuurkii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Hybridkan waxaan aan ka sheekeynayno waa test oo kambani ahaan uu sameynayo oo mashruuca nooguma jiro, laakiin mashruuca noogu jira waxay tahay afartii dalag ama afartii cereal ee wadanka oo asalka u ahaay oo varietygiisa wadanka oo yaalay inaa dib loo soo nooleeyo oo laga dhigo wax qualitygooda aada u sarreeyo, sida masagada iyo galeyda, digirta iyo salbugtada. Fasalkaas guga marka waan dhammaynay, oo markaan dhammaynay salbugtadii way noo soo baxday, alxamdulilah, oo waa guranay. Harvest timekeeda markay gaartay already waa guranay. Cayayaan yar way jiraa, waxyaalo oo xoo ahay side effectyaal way jiraan, laakiin wax laga gudbi karo wa. Beer ninkii joogo waa garanaa micnaha waxa insect imaa karo, waxa oo xoo ahay fungicideska imaa karo, wuxuu dhan qofku waa yaqaanaa, laakiin waxaas waa laga gudbi karaa, techniquekeeda iyo xirfadeedana waa un leenahay. Marka masagadii noo soo baxday iyo digirtii noo soo baxday iyo salbugtadii inoo soo baxday iyo galeydii inoo soo baxdaba, intii waxaan dib ugu celinay magaalada geyno. Waxaan sameynay warshadayna, warshadaan leyna. Kulmiya wuxuu leeyahay warshaduu leeyahay, dibaan u casireynin oo hagaajinay. Marka horeyna qaarna suuqaan u iibgeynay, qaarna anaaba gacanteyda ku daawey oo wadanka aan u dhoofino seedkaas, si ilaa Kismaayaan geynay, si seedkaas loo abuurto oo beri dadka heer Kismaayo ama gobolada kaleeto ina mashruuc noogu jiro inaan geyno.
Halkan marka biibaxa soo ma gaarto?
Halkan biibaxa soo ma gaarto.
Waad ka tabaabshaysteen?
Waa ka tabaabshaysana, haa.
Waxaa faahfaahin naga siisaa xilli roobaadka ayaa bilaabmay dayrta, sida tacabka beeraha iyo dalagga beeraha dadku ugu diyaar garoobeen.
Hadda waxaan ku jirnaa ama noo bilowday fasalkii dayrta. Runtii dayrta magaalada Beledweyne markaan naqaano, inkastoo sanadihii dambe guga iyo deerta labadaba ay biibaxada soo bixi jireen, deertana way soo bixi jirtay. Sidii sanadka hadda 2023 aan soo dhaafno kaleeto, deerta way soo baxday bisha 11aad, 11keeda soo baxday hadda xasuusano. Marka hadda roobkii wuu noo bilowday, alxamdulilah. Roobka haddeertaan 2 week oo noo da'ooya sida caadiga normalka, 2 isbuuc oo roobka hadda da'ooya. Dadkiina tacabku marka way bilaabeen. Marka inta badan dadka waxay wada qabaan xoo ahay cabsi, cabsidaasoo ah biyaha ma soo bixi doonaan, naqma imaan doonaan, howlahaasi marka dadka ay ka wada cabsoonaan. Laakiin dadkii site selectionkooda marka hore wanaagsanay oo meel biyaha aanan soo gaaraynin gaaray, yacni waxaas cabsida kuma jiraan. Dadka kaleeto oo webiga jiinkiisa degan ama meelaha biyaha fatahaadda ay kusoo baxaan, ayakuna cashir ay ka barteenoo way yaqaanaan xilliga biyaha ay soo baxayaan, oo dalagii iyo biyaha markay isku aadaan, yacni waxay farsamaystaan dalagaas khasaarada ka imaanayo oo biyaha uga imaanayo iyo noloshooda sida ay tahay. Inta badan waa isku beesgarayaan. Haddii marka waxaa arkaysaa nin beertiisa xilligan hadda la joogo, marka dhankaas haddaan u baxno oo kale, tusaale ahaan, waxaa jira rag beertooda cagaf mariyey, diyaariyey, haddana biyaha markay arkeen ilaa hadda wax siida aan ku shubin. Yacni waxay ka cabsoonaan inay qarash galaan biyaha soo baxaan.
Marka ninkii beertaaga lahaa wuu aaday.
Ninkii marka beertaaga ahay waa already marka waa ka gudubiyey. Marka cashar ahaan waa yaqaanaa. Meeshii horaan dadka qaar ay ayadoona roob la gaarin xilli jiilaaleed camal abuuri jireen, Sebtembar dabyaaqadeeda ay abuuri jireen, kadibaa biyo baxada kusoo bixi jirtay. Marka dadka hadda waxoogaa ka cilmiga ka barteen.